Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Markaana aragtaan war ummadda anfacaya oo deg dega ayaan idinla wadaagnaa. Ninkan aa ujeedid ee hadda sidaas socodka u kari la, waxa uu nafta dhaafiyey, weliba mindi nafta uga qaaday sodohdiisa. Markii uu ku hubsaday inay naf ku jirinna, waxa uu u booday dumaashidiis, iyadiina dhaawac halisa oo hadda Muqdisho loo soo qaaday ayuu gaarsiiyey. Intaas miyuu ku ekaaday qaatilka manaxaha ah? Maya, xaaskiisii ayuu sidoo kale sii dhaawacay. Intaas miyuu ku ekaaday? Maya, oday waayeela oo ku soo orday oo gurmad fidin samayn rabay oo ninka qaba maagay ayuu garabka mindi kala dhacay. 7 qodob ayaa isagana laga tolay. Ilaahay ayaa u dhibdhaamay ninkaas. Sii gudbi muuqaalka si ugu yaraan fariintan ay u gaarto dadka raba inay dad nafta dhaafiyaan. Inaan la ogolaan karin qof inuu inta nafta dhaafiyo qof kale oo walaalkiis ah uu haddana soo degsado kaarta ah madaxa ayaan ka xanuunsanaya ama waa jirana. Waa laisku fahmay. Xaaladda hadda waxa ay tahay mid runtii degan markii gacanta lagu soo dhigay manaxaha. Falkan waxa uu ka dhacay degmada Afgooye. Qofka la sii waday ujeedid waa dadkii dhibaatada uu gaarsiiyey qaatilkan socodka karila ee qoomameenaya falkii uu geystay aawadeed. CID da qaybta Muqdisho ayaa loo soo gudbiyey dilaaga.
Qodob mee qodob tan? Saddex. Shan ka soo qodob. Shan qodob waa adi. Tooreed ma waa ujeedaa waa tana. Haa. Sug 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 bes.
Dadka degmada Afgooye degan, gaar ahaan kuwa u dhow halka falka uu ka dhacay, ayaa runtii dhacdadan aada uga naxsan. Laakiin warar hordhac oo aan helna waxay sheegayaan ninka in uu xooga ahaa nin isku yara buuqsan maskax ahaan, sida dadka ay sheegayaan, walow uusan dhakhtar caddayn. Mar kasta oo laakiin faldambiyeed uu geysta nin, inta badan wararka lasoo tabiyo waxaa ugu horeeya in qofka uu ahaa qof dhimir kala. Waxaa ogeedeen 2 toddobaad ka hor nin hooyadiis iyo abtigiis isku meel ku qaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, kadibna dhinac barkaday meeshii uu ku qaray oo uu isku hurdayba. Ninkaas waxaa lagu sheegay inuu dhimirka la'aa. Waxaa lamid a hadda ninkan oo sodohdiisa midiyeeyey, xaaskiisii ku daray iyo sidoo kale gabadha dumaashidiisa ah. Dabcan labada gabdhood baa hooyada dhashay. Ninka markii si hoose loo wareysta, isaga wuxuu sheegay in falka uu ka dhacay. Taas laguma qancin. Saraakiisha amniga waxay usoo qaadeen dhinaca Muqdisho, halkaas oo hadda CID da marka la geeyo la bilaabi doono kiiskiisa in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo ilaa laga ogaado gunta hoose ee sida wax u dhaceen. Cadeymaha dheeraadka ah waxaad ka arki kartaan halka Telegramka ah. Ha moognaanin, sii gudbi muuqaalka si ugu yaraan fariintan ay u gaarto dadka raba inay dad nafta dhaafiyaan. Inaan la ogolaan karin qof inuu inta nafta dhaafiyo qof kale oo walaalkiis ah uu haddana soo degsado kaarta ah madaxa ayaan ka xanuunsanaya ama waa jirana. Waa laisku fahmay. Fadlan muuqaalka gudbi, meel dheerna gaarsii.